Dee doorasho kama dhacaysa. Sanadkii dhawaa bay ka dhacdeen. Nimankaasi Wadani cod buu ka suginayay oo nimankaasi mujaahidkii waxaasay ka xanaaqaan. Codka kale waxa weeye waa Sanaagoo Sanaagna saddex degmo malaha Warsangeliya cod badan ka barmaanaya. Waa Ceerigaaba. Ceerigaabana xoogaa badan uu ka helaya, laakiin inta kalena waxaa la qaybsanaya nimankii Habar Jeclo. Haddaba Togdheer, gobolka Togdheer, intaas waa inta codkooda lagu kala baxo.
Togdheer wish dumiya, codkiisa laguma xisaabtamo, wish dumiya.
Wana kuu sheegay de, saddexdaan kuu sheegay waa Boorama iyo Gabiley iyo Hartiga. Saddexda Somaliland codkeeda kala saaraa waa saddexdaa. Haddaba intaa inoo kaale, saddexdaa markaynu eegno, horta galbeed oo dhan Muusa haysta xisbiga Kulmiye. Barigiis, barigoo goobta saddexaad ee codkeeda lagu kala bixi jirina, dee waxa weeye waaba qayb maqan tahayba. Ciddii doonta ha ka shaqaysa. Waxa dhibaatadaas inay timaado iyagu maanta xaqiiqadii ay arkeen moogtay. Waxaana niyow waxaad ka shaqaynaysa waxaa jira adiga isu kaa roga. Horta eeg, adduunyada Ilaahay baa gegediyaa. Nimanka Wadani may filanaya maanta ta dhacday. Runta haddaan kuu sheego, Muusey doonaya inay dadku kiciyaan, leena waa doorashadii doorashada nimankan may rabine, dadkaa lagu kicinaya. Waxaan wuxuu ahaa kaar dadka la barsanayay. Ma mataqaana waxaa la victim cardka? Qof baa mar walba iska dhigay violence, violence.
Ku lusgaroobay baad leedahay.
Ha, idhiisahalka iga dhexgelinaya waa jibeysanaya. Qof baa jira mar walba isticmaala waxa la idhaha violence cardka oo mar walba iska dhigay isagu inuu dhib badan yahay, laakiin hoosta wax ka gujiya oo fidnadaba isagaa wada. Horta Muusa lagaga dhigay inuu yahay nin doorasho diida oo qarankii duminaya, Ilaahay bayna dilaya leedahay. Brother, ismanayna lahayn nimankaasi Muuse wax walbay kasoo dhamaanayaan, laakiin waxaa maanta inoo caddaatay Muuse inuu yahay qofka ugu mudan ee doorasho doonayay ee waddankaa hogaamin karayay. Laakiin dadka qaashaanfuri ee maanta in codka Habar Awal iyo codka Habar Jecle iyo codkii Somaliland oo dhan iyo weliba Garxajis oo malaha kala badh aynu odhan karo inay Muuse raacaan, nimanka qabyaalad ku ololeeyey in maanta Garxajis oo inta laynta xukuumadda ka tirsan iyo intii waxgaraday maanta Kulmiyay raacayaan, in yar oo Ciro raacdayna dee qabiil ku raacdayna waa u codayn doontaa.
Way.
Habar Awal iyo Isaaqa inta kaloo dhan iyo Somaliland inta kaloo dhanna waxay
Oo Wadani ku taabo way codayn karaan. Way, waxaan ku weydiiyey, waxaanu ku hadlaynaa waa maxsuulka deegaanada codkooda. Maxay ku dhacday? Waxaan arkayay form kaloon halkan ku hayo oo Hargeysa gudaheeda, Balojeex marka laga tago, dibaddii waa lagu kala baxay, 100,000 iyo waxay maraysaa 17,000. Saasaa lagu kala baxay iyo meesha la Gabiley. Hargeysa gudaheedii baan arkayay, marka laga reebo Baligubadle oo dibadda 17-ka, maxaan ku dhahdaay, Salaxlaya iyo 90,000 ee, maxaan ku dhahdaay, meesha la yidhaahdo Gabiley marka laga reebo, inta kale ee soo hadhay oo ku dhowaad 300 iyo waxoogaa, more than 200,000 baa degmooyinkii Habarawala ama Sacad Muuse bushay. Waynu arkayna iyadoo gawaari la ururinayo, laleeyahay dadku kaadha kaa qaateen.
Xisbiga Wadani aad buu horta u ololeeyey, deegaamadiisii dadkii kaadhakii qaata waa yidhi. Laakiin walaalow, maanta Hargeysa sida oo keliyaata inta degmay tahay waynu naqaanaa. Horta codka siin doonaan ilaa deegaamada hoos imaada ee Arabdiga oo dhan Kulmiyay siinayaan. Garxajis baa kuu soo hadhay, Garxajisna
Waynu haynaa, eeg, si codaynaysa waynu haynaa. Eeg, wixii waa deegaan imika Baligubadloo kale nambarka lagu leeyahay Habar Walbaa ku jirta oo laba degmo oo halkaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye degmooyinkii magaalada Hargeysa, kaararkii baynu ka hadlayna, yani 300 iyo jarjarka soo hadhay marka intan kale laga reebo, 200 ku dhowbaa ah xaafadihii ama degmooyinkii beesha Habar Awal ama Sacad Muse ama
Adigu miyaa taa hore ogeyn? Anigu Hargeysaan joogay.
Weligeed doorashooyin
Weligeedba waan ogaa, anigu weligeedba taa waan ogaa.
Waxa ugu cod badnaan jiray Habar Walba ugu cod badnaa.
Habar Awal wax qabateen ma jirta? Hore wadaa dadka jilbaha dhulka ugu dhufatee la rogmadee baad nasin doontaa.
Waa ku siinaya.
Kaaga baxna meesha.
Waa ku siinaya, waa
Sugu hadli doontaa. Aan ku warramo.
Adduunka waxaa kala rabtee.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Maxay
Waa ku siinaya, laga hadli maayo nebiga ku siinaya. Waxaynu ka hadlaynaa xaasho xaasho xaasho.
Dambe.
Caasho, u yarakaadi, yarakaadi.
War isku khajila, war isku khajila.
Inanta
Habara war dhulkay dadka la jabta way eedaysay. Habara war meesha habara war kulaha war habara war haddaan nafleeda isku khajila, iska dhiiba, waxa isku xisaabtay dib inaa usoo noqotaan.
Waayo, barukaadi.
Ismacaya meesha.
U yarakaadi. May maqlaysaa walaalay? Si fiican may maqashaa?
Xagee ka soo jeeshay?
May maqlaysaa horta? May u yarakaadi inanta, may maqashaa?
Oo kuma maqlay, ah.
Waxa laga hadlay miyaa hadlayaa jarwadkii?
Hadda maxaad ka hadlaysa gidiga maanta? Habara walba Hargeysa codka u badan, habara walbaasaan gidi caawan ku dhegaysanay, habara walbaad ka sheekeynaysa, maxaa haddaa ka hadlaysa?
Su-aal baan ku weydiinayaa ma
Dee maya, aad tidhaahde, waxaad tidhahda Hargeysa intaasaa la helay, intaasaa la helay, xaafadaas intaasay. Maxaad habara wal Garxajis habara wal dabka haysa, qabiil un afka kaga haysa, meed khajeen, nin weyn baa tahay.
Dadka qabiilo ciro qabiil baad hadda ugu doodaysaa, dadku wada qabanayay. Waxaan ku weydiiyey.
May waxaan ka ku soo noqonaysaan ay habar wal doonaysa inay dib dalka ay maxay ahayd dib ugu soo noqoto, damiirkaas ama dilla yaaban
Weydiinay, waxaan ku weydiiyey commissionkii qaranku jarwadkuu soo saaray ma aragto? Wax ma akhrida horta? Wax ma qorto?
Haddaan qora aqriyo waa arkaya, laakiin anigu habara washan aad sheegaysa habara wal aniga hadday naf iyo nishaadal waxa oo nolol ha u coday.
Habara wal Habara wal iska daayo, waxaan ku weydiiyey wax ma qorta?
Iskama soo dhaaf anigu.
La dhaafi maayo, kaasaa lagu kala badinayaa. Ii kaadi, su-aal baan ku weydiinay, habar walbay kaga dhigtay, habar walbay kaga dhigtay.
Halkii aynu maxay ahayd 89-kiiba doonaysa inay noqoto.
Habar wal.
Habar wal miyada dowladba maamul taqaan, miyada maamulba garanaysa, miyada wax alla yaalo waxay
Waaya dima yaana ku xoojinay, nin waala weyn arag weer yaana ku waalin, dimash, iska sax.
Yarakaadi, yarakaadi, waxaan ku Habar wal kuma
Daa, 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 waryaa.
Guuldarrada aynu maxay
kaga dhigtay reerkii Habar Awal iyo Muuse. La yidhaha.
Anaga afkaa qabanayna hadda carbaxday daa sii daa.
Ku soco bal, hadal, hadal.
Guuldarrada inaa lagu maadaystaa 23-kii aynu saddex meelood saddex jeer abtirsimo gallay bile aynan abiisaltoon ay waxaan ku hal iyo waxay yidhahan la garanayn maanta taaganaha. Waxaan kugu yidhi naga xidhmayo caalamkan aanu joogno dadka lama kaftano. Ma halkii aadaan cod baanu daydaynayo, cid baanu maxay tahay aanu madax ka noqonayna dib oo dambaysa Somaliland.
Waa kaftamay.
Waar isku qajilo oo shi sharaf loo raganimona cis iyo sharafi ku jirta isaga dhiiba maxay ahayd. Ilaahay baan ku dhaaf sida arag weeraru hadadlaye ee hadalkiisa aan ka yaabo sida iyo wuxuu soo qoro aan ka yaabo ayuu muuqda waa nooca wax qof laba
Maya, Dimash, waa dooranaynaa, Faysal baynu dooranaynaa sanadkan, iska sax carruurta.
Inantu hadashay.
War baan ku hadee.
Ya.
Marka wuxuu soo qoray ninka weyna intaa leegahay wuxuu saaka soo qoray.
Wuu iska hadlayaa, wuu iska hadlayaa.
Oo wax alla waxay haystaan iyo waxay xoola haystaan iyo waxay arsaaqad haystaan muddo ma jiro ayuu kusoo qoray ninka weyna intaa leegshaan. Maanta Facebook waan yaabo, waa ninka tolo miyuu waanaysa tolo markuu khamriga
Dhiiga ayaa kugu kacay, Dimash. Kada.
Ma dhegeysan kara brother inaga qoon.
Nafistay intay doorashadu intay dhacday intay waalan lahayd idaacaddaa ku dhex waalatay daaya.
Saacay taagtay, da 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 ogola.
Saarane.
Day, day.
Inaga qabanaa waxaa Laga caytaa meesha TikTok baa moogtay.
Hadashay waraha. Inanta kaamus.
Dimash yuu kuwaalin, arag weerar baa layaa ninkana meesha yar buu ka hadlaaya, iska seexo.
Adawaana wallahi billahi waa doqo, waxa weeyaan waa la casilay.
Yaanu dhiiga kugu keenin, yaanu dhiiga kugu keenin. Qaar badan buu waalay, qaar badan buu waalay, iska seexo, Dimash.
Waxa wallahi waalinka isaga aakhir iftiinka basteega muxuu waali bar cidlo waxa xageeyay hawada ceebteedii.
Oo Sacad Muuse oo munaafaqad midhan, iskaga seexo, Dimash, iskaga seexo.
Way tagtay bay iska daayay. War intii doorashadu intay dhacday waalan lahayd idaacaddaa ku dhex waalatay.
Wareere,
Daa anaga dimaashidaya ha nafis.
May, way tagtay ba imika, intaa way seexanaysaa caawa, si fiican bay seexanaysaa.
Way iska seexanaysaa.
Araweer bay walba soo yaro kala tirisay, imikay seexanaysaa Ilaahay.
Waxaana soo qoraysaa markaad tagtaa soo qortaa. Ya.
Waay, topigeeni baynu ku noqonaynaa marka.
War baan ku haya. Inanta inaga daa, waxbaa hadalkii yara ka timid idhigiisu. Nimankii Wadani horta lama filaan baa kusoo baxay. Waxay dalbanayaan baa lagu leeyay mar oo shalay madaxweynuhu saxeexay soo moogi. Waxay dalbanayaan baa lagu leeyay, ninka odayga arabanka og, waxay dalbanayaan baa lagu leeyay inay Muuse Bixi idhahdaan, Muusow, 6 bilood iyo wax sii kororso moogta. Marka siyaasadda laguu sheeg.
Calaykum asalaam, soo dhawow, saagu yar jir ku soco.
Siyaasadda laguu sheegayana maarata mataqaana raanka kubadda gooldhaliyaha ee gooldhaliyaha hadduu hal fursad helo ma gafi kara moogta. Muuse markaa wuxuu helay fursad dahabiya. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ilo xogogaal oo lagu kalsoonyay waxay ii soo tibiyeen inay nimankii dalbanayaan Muuse hal dagaal iyo axmed ku jira ay leeyihiin dagaal qaad iyo hadda markay kaarayaashii alaabtii waaweynay arkeen mogti iyo dee inaan meesha xor u oolin mogti. Muusena wuxuu yidhi waa meel aan heli roobay, waxaas ma soconayaan, wadanku doorashuu jahaystay, doorashuu jahaystay.
Inta kulushaa lagu xaabinayaa, waxaas cidna ka jimcin mayso. Soo dhiga doorasho 13-ka November madaxa soo ku qoran jir.
Haddii qabyaaladdu qurudii haddii ay iyo uf tahay iyo haddii wanaag tahayba, 7 sanaa qabyaalad lagu ololeynayay. Waar ma nimanka keri kari waayey waxa weeyaan garan waayey deegaamada ay degaan mulkiilaha xisbiga Wadani. Doorasha hadday timaado waa lagula qaybsanaya, oo xisbul xaakim baa kula qaybsanaya, oo ururada kalaa kula qaybsanaya, oo Faysal baa kula qaybsanaya ee qabyaalada dekeda. Inta kalena waxay noqon doontaa qabyaaladoo dee eg iminka deegaamada Habar Jeclo oo dhami, deegaamada waxa weeye Habar Awal oo dhami, 99% codka Kulmiye meel buu ku yaalaa. Arabna majoritigii ayuu kuwii kale Gadabuursi halkaa dhig. Garxajis codkiisiiba hadda lala qaybsan doonaa. Dee hadda afka kala qaad ku noqotay waa taa. Siyaasaddu sidaad Muusa maaha.
Waay, sidaa waay, may maqlaysaa intaana Axmed u gudbin? May maqlaysaa jire qaran jire? May maqashay ninka u qoranta?
Warmuud buu galay, mashquul buu ku jira.
War waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Waxay jalwadkii ay soo saareen komishinka qaranku deegaanadii codadku tafsiir.
Jadwalkaas waa soo baxay. Insha Allahuna waxaynu eegaynaa dee doorashada hala gaaro. Waktigu waa iska dhow, yax la tiriyey waa iska dhammaanayaan. Waynu eegi doonaa, waynu eegi doonaa. Fartii aynu eednan baa lagu aarsan doonaa. Dalkuna isbedel buu u baahan yahay in dalka laga xoreeyo kooxahan iyo Muusahan iyo dadka istabeeya iyo hu iyo balaayadan iyo heegadan iyo waxaan waalidan. Dee lagu 7 sano inuu waalayn waxa la yidhi beriba reer Bani Israa'iil ba 40 sano yatiihuuna fil ardi yuu Ilaahay yidhi. 40 sano ay waalayn reer Bani Israa'iil. Inaan 7 sano aynu waalayn oo aynu wax alla waxaynu nahay iyo dhaqaalihii iyo dowladdii iyo nidaamkii 7 iyo 7 sano tihibinu ku jira isdaba wareeg ila meerayso, mar halkan dagaal ka dhaca, mar halkan buura la galo, mar halkan Oromo la keeno. Ma war iminku baynu ugu dhowdahay kuwiinii fartiina eedow. War hoy, mar labaad ha eedin ee fartiina ku aarsada. Somaliland hiil bay u baahan tahay, hayb hayb uma baahna. War hala badbaadiyo Somaliland baan leeyahay, dalkuna ha midoobo. Isbedelka Kulmiye 14 sano dee Kulmiyana haystay, sunnaha nolosha kamid tahay in la bedela. Dee kolba lalaa kan warbarkaale adigu bal dib maxaad sii wadaysaa?
Subxaan Allah.
Waxaan rajaynayaa dadka reer Somaliland inay baraarugeen imika oo ka kacaydii iyo dee waqtigu ya waqtigu dee waayaha ayaa tababara dadka. Marka reer Somaliland waxay moodayay miisadeen oo dee waa tii dee berigii musala dooranaya reer hebelow war sheegaanay, dee waxay dhashay waa ogey. Maanta waxa yaa miir qabaya yaa reer Somalilanay, yaa dal dhisi karaya baa la leeyahay maanta. Awala yaa reer hebelaay waar ka miidaamen dee indhabeel baynu isku wadnay. Marka dadku way mursidad baa sano experience bay noqdeen, povertigii iyo basaaradii iyo qabyaaladii bay ka dibreen. Iminka wax ka dhaqdhaqa oo ka mayra oo ka mayra wixii kusoo maray ayaa loo baahan yahay. Shacabka reer Somaliland ama Gabida ha joogo ama Garcada ka joogo, waxa la wariimihii haw fartiina ha eedin ee fartiina ku aarsado. Muslimka laba mar baa la wada qaniino, lama jeer lama wada qaniino. War Kulmiyo wayna qaniinay baan leeyahay, Kulmiyo wayna qaniinay. War Somaliland maanta loo heliyo milgaheeni iyo maamuuskii Somaliland iyo wadajirka ummadda hala keeno. Odayga Muslim waa mahadsan, tudiisana waa ka habaystay wuxuu Ilaahay ka siinayey ka habaysay. Siilaya waa soo maray. Waxa la adeer ducaan kugu daree, Muuse iska qaba beerahaaga iyo meesha waxay ahayd Arabsiyo meeshu degi jiray meesheeda gal xashin xashin iska qodo beertaada iyo wardiga iska qabso. Waad gabowday, retire baad noqotay.
30 sanaadna hortaagnayd inay kaahir hadda 40 sanaad sii hortaagnayd ummadda. Saleebangal waa ku raabuqay oo isla 60 sano u taagnaa. Maskax fayow iyo caqli fayow baa loo baahan yahay iyo dhalinta laga faa'iidaysto. Nuug cusub baa loo baahan yahay Somaliland lagu shubo. Marka qolyihiinan heegada dee heega magaca Habar Awal ku qaraabanaya, magaca Habar Awal ku qaraabanaya, Habar Awal war Habar Awal way aragtay. Reer Berbera laftoodu waxa loo qabad badan ma jiro oo loo qabtay. Habar Jecel lafteeda farteeda eedo Muuse dee adiga ogaayo wixii uu ku dhigay abaalkii umuu gudin oo waa Xaashi waa eriyey oo wuxuu ka xidhay hodheeladii jirduu ka xidhay oo meelba waa ka handaraabay. Habar Jecel allahuma labeeg bay leedahay oo farta iyo intaa waxay jaanis bay gaas wax leedahay farteedana ku aarsanaydaa. Samaroon lafteedu waa Badii baa lagu
War may maqashay?
War ka dhamow.
iibiyey iyagana lagu xaraashay. Marka fatxu Maka soo dhow, furashadii Maka nasigii Maka waa dhow yahay ee yaa loo sabraan leeyahay. War ummaddan aadna midee oo intaad qabyaaladan kaarkan qabyaalada iska tuurto, master weerarow, Habar Awal meel ku geen maysa. Somalilanimo baa kaa badane, iimaankaaga dhuuqso oo niyo ummadda ka daa rabashkan iyo reer Garxajis iyo Habar Awal. Allahuma salli Habar Awal hardoorkeedii iyo dadkeedii intellectualka ahaa haday noqotay ganacsatadeedii, suldaankii, allahuma salli calaa Maxamed, Suldaan Cabdullaahi, suldaankii Suldaan Xasan baan leeyahay, isna waa ku jira hawsha. War hayaa loo kala haray, wariga loo kala haray baasha barbakay ka baxdaa waa bakayla qaleen ka daaya tashuushka iyo arbushka baasha.
Ka dhamow. Calaalkaaga waa dhamaysay.
War intaasaa ku dhamaysa, wixii ku daraysaa ku dara.
Calaalkaaga waa dhamaysatay, ka dhamo hay.
Sug, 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 anaa ka horreeya aragow.
Way
Sug, anaa kaa horreeyay.
Su-aal baan weydiinaya, waad isku soo noqonaya.
War waxaa War naga daa nagu weydiinaya soo ka wixii waa dhamaystay.
War may maqashaan? Hal su-aal
War Bal soo daa su-aalaha.
baan weydiinaya. Way, hal su-aal baan ku weydiinaya, hayla meeraysan ninkaagan iimaanka la orday. Waxaan ku
Habar Awal limada kuwaashe adiga ku soco.
War aniga buuraha imay geena, dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey jaantuskii ay soo saareen deegaanadu waa kala deegaan. Jeex ka bilow, beesha Garxajis ka soo jeeda eeg, Salaxley baa kaa soo gashay gobolka Maroodijeex, 17,000 baa codo baad haysataa. Habarawal 90,000 bay haystaan ku dhowaad. Gudihii baa laysugu soo noqday, Wadan iyo Kulmiye weeye oo gobolkii 500,000 ee cod yaallay 60% waa codadkii lagu kala baxay. Maxaa keenay kaararkana qaadanayay in aad iska weydaan gobolkii Maroodijeex oo codkiinu saa hoos ugu dhaco, idinka kursi doonayay? Weliba gawaari baa kareeraysa berigii ugu dambeysay. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?
War anigu waxaan kuray kuwa Muuse Biixi baan doonaya inaan kasoo dararsado. Reer Samatarka waxaad ka sheekeynaysaa Hargeysa, reer Samatarka iyo Nuux Ismaaciilka iyo nimankaa badda Jibriil Abuurkan doonaya soo goosto oo ay u codeeyaan xisbiga Isbedelka Rajada. Ummadda qabyaaladu way ka daashay ama Gabiley waan ognaho waa hoyga codadka weeye, 8,000 cod baa yaala, saaxiib codad badan baa yaala. Hargeysa waxaan ku huba anigu waxaan kuri Sacad Muuse in yar mooyaane waa adiga arag weerarkaa iyo Aadan Cabdi Ciidle iyo allahuma salli gabadhaa iyaduna dee mujaahidada Saare Halgan iyo Xasan Shahri, koox yar oo noocaasa kusii hadhay haldoorkii labeyntii Sacad Muuse niyow annagaa xogta ku haynee waa wadaniniyow.
Indho awr bay cunay. Waryaa bas waayahay, intaa nagu dheh.
Marka arag weerarow waxaanu doonaya ma biixinay xitaa kala soo baxno guryaha iyo codeeyaan niyo waxaad ka sheegaysaa dameel yar.
War cid ku soo baxaysaa ma jirtaba ninka.
Xaq buu leeyahay, albaabada garaaca bal wixii ka soo baxaan waa ayagan.
Waa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso araw. War anaa ka dhamaanayay arrinkaadii. Waryaa ilmo buu fulay ii kaalaynaayo, waxaagii waad wadatay, cid ku soo baxaysa ma jirta, dhegeyso.
Habara wala 30 sano geed saarayn.
Waar ana Habar Awalsana dhegeysanayo, 7 sanaad futooyin ku sheekeynaysa. Waryaa yaro dhegeyso adeer, 7 sanaad futooyin iyo reeraha caysay gowdhe. Adeer, cid ku codaynaysaana ma jiro. Codkaagina wuxuu noqday halkaasaad ka akhrisatay gowdhe. Aakhiraa lagu dirayaa, cagahan ku goynayaa. Nin reer Sheekh Isxaaqay, nin Somaliland oo ku aaminaya ma jiro, waayo hadalkiina iyo ficilkiina isma laha. Baraha bulshada waxaad la fadhidaan waad arkaysaan, odayaashiina waxay ka sheekeynayaan waad arkaysaa, habrihiini waxay ka sheekeynayaan. Ilaa hoteeladii aad tiraahaan dadku ay ka ganacsanayeen aad tiraahaan waa laisu qaawiyaa. War adeer, cid ku idii codaynaysa ma jirto oo cid codaad helaysaan ma jirto. Wallaahi Barkhad Batuun hadduu soo dhigto, Barkhad Batuun baa u codaynayna. Odaygaa intaad wadataan, odaygaa intaad aryaa dhegeyso, waryaa yay aamus. War gal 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 muudka adeer, waa ku dhegeysanay calacalkaaga iyo dhegeyso ina burfula adkaysa baasha. Adeer, cid kuu codaynaysaa ma jirto. Gabiilayna anaa dega, Hargeysana anaa majority ka ah, Berberana anigaa ka ah, galbeed oo dhanna anigaa ka ah, meel kastana anigaa ka ah. Codkayga Hargeyso keliya kugu filan inaan kugu saqiiriyo adeer, lugaha kugu gooyo.
Wararkaas meeshaas.
Waana kula sugaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dib ama aakhiraa lagu codeeyey, ama samadaa lagu codeeyey, ama Mars baa laga soo codeeyey. Adeer, Garbahaaray iyo baash maxaa la dhahayay, waxaad tegaysaa Jigjigaha, codkaagu yaallaa iyo huwanka iyo faqashta.
Miyaad
Kuwaasna ma codaynayaan. Halkan anaa jooga adeer, aakhiraan kuu dirayaa. Akhrisa weliba waryaa, 10-ka subaxnimo waa inaad dareerta adeer, inta xafiis waa kuu gura.
War Maxaa la
Hargeysa 300,000 ya.
Hay-addii baa bayla socotay, hay-addii.
Waar kaxaysa, waxaad kaxaysan karta waryaa. Intii dadku dhalayeen maxaad u dhali wey intaad Hal daba ordaysa.
Hay-addii. Don't forget.
Adeer, waa lagaaga weynaya kowdhe. Akhrisa, akhrisa lambarkaaga, annagoo kula dagaalamin baa adeer saa kugu qancinaya. Waana idin salaamaya waryaa, ilmo buur fuula gabiil ayaa gurigoona Hargeysa adeer, dadka waa la dhaaf.
Waryaa, dhegeyso, dhegeysay, in yar baa kugu daraya.
Waa isku jawaabteen ii kadi.
Waar xabaan lagu darin hor calaacalka meelaha la tagnaya.
Baan rabaa inaan ninkaa inaan ka daba geeye.
Calaacal maxaad iga daba geenaysa? Dad baad leedahay codkoodaan
Adiga maaha, adiga maaha. War ninkaan wadani baa sheegaya.
Topic waxaan cilmiyeynin.
War anaga waa ka baxaya, waa ninka calaacalka meesha la adeer aaro dadkaaga iyo aad dhasheen ooro dooro iyo dadkii buuraha kula saara adeer, dadkan annagaa dhala.
Sugdey, ninkaan wadani baan kamid ka daba geenaya.
Way topic hore nagu soconayna ma doonayna.
Kama maydha ninkaa.
War soco, soco, soco.
Yarkaadi.
Soco.
Way yar hore nagu soconayna. Way Xaashi.
Ha.
Marka laga tago arrimahan warba waxay samaysay campaignka la sugi doono. Wadani muxuu sameeyey, muxuu sameeyey, weli maynaa gaarin campaignki. Waxaynu xisaabinaynaa waxa weeye dadkii ay commission soo saareen, deegaanadu sida u kala heleen, beeruhu sida u kala heleen. Haddii si hoos loo yaro dhigo, waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo Wadani deegaanada inagoo boqoleydan ay soo saareen commissionku ka shidaal qaadanayna. Bal markaa si deeply u odagaana waan diinay ee waynu siinaynaa isagana wixii kale ee Wadani baa caynkan iyo Kulmiye caynkana iyo waxaasaa la sameeyey. Campaignkeedii waqtigeeda sabab waqtigeeda la tukada ku soco.
Ku soco, ku soco.
Walaalow, arago anugu niyow dadka ma caayo, weligiina qof ma caayin, aadamahana ma jecliyaan caayo. Aniga kii madaxweyne noqdaaba waa waxa weye waa nin Somalilander. Intaana su-aashaada kaaga jawaabin, walaalkii waxaan rabaa inaan yara soxo. 7dii sano ee Muuse haystay wuxuu ka dhigay xil inuu reer Beni Israa'iil la siiyay magaranaysa. Reer Beni Israa'iil waa Yuhuud, waa nimanka keliya ee aadamaha adduunka ku nool Ilaahay nacdalay ee haddaad aragtay ilaa imika nacdasha ku socoto. Waana dadka ugu badan ee Ilaahay intuu aadamaha fursad siiyo, waana dadka ugu badan ee Qur-aanka ka warrama qisooyinkooda. Waa dad cajiiba, khaayinimo hadday noqoto, munaafiqnimo hadday noqoto, akhasu calaamadaha aadamaha Ilaahay ka digo oo dhan ee naar lagu galo dhan bay leeyihin. Horta 7dii sano ee Muuse haystay inuu dhahdo halkaa inala mid simo, niyow jahliga iyo caadifada iyo aqoon-yarida dadka taageerayaasha wadani haysta weeye. Because waxaa siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad dadka soo jiidan karto. Hadda Cira wuxuu noqon lahaa miskiinnimadiisaba, niyow rakaabkiisu ma garanayaan dadka se loola hadlo. Hadda inan baa meesha ka degtay, anoo jecel ka daba tago, iyadoo inan bay ahayd. Ninkan aad arkaysaa niyow, waxaa jira system dadka aad ula hadli karto adoon cidna caay, cidna afrigaad. Iminka anuu Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waqti xaadirkan la arkayo cid kaga haboon ma jirto. Haddana Muuse anuu maanta nin kastoo wadanaya amba kasoo horjeedo siyaasadda Muusaan raba inaan ka iibiyo iyo manifestada xisbigiisa, anigoon cidna waxba yeelayn. Hadda ma fahmaysaa? Jawaabtaadaa la imanaya. Iyo midna waa kugu daraya, Somaliland systemkii doorashooyinkii codtirintii waa la bedelay. Malay maqlayaa?
Waa ku maqlaya.
Awel waxaa la samayn jiray, iminka magaala madaxda gobolka Togdheer waa Burco. Marka deegaamooyinka hoos taga, sida tusaale Buuhoodloo kale, marka codkeeda lagu soo tiriyo Buuhoodle, waxaa la keeni jiray xarunta magaala madaxda gobolka ee commissionka oo Burco ah. Haddana waa lagu tirin jiray. Haddana waxaa la keeni jiray xarunta commissionka oo Hargeysa ah. Tii hadda ma jirto. Isqabqabsi dambe ma dhacayo. Gabiley codkeeda marka lagu dhex tiriyo, halkaas baa lagu soo gudbiyaa natiijada. Cod dambe oo la keenayo xarunta commissionka ee Hargeysa ma jirto ee baabur la soo saarayo. Soo saa mogi horta.
Way way
Warkaa maqlaysaa?
Way, waa ku maqlaya. Ku noqo qaab xisaabeedkii boqoleyda, ku soco.
Ha, khiyaamadaba ma dhacayso niyow. Qaab xisaabeedkaasi niyow, baashan laysma caasiye ee waxa weeye saa sheegtay, kaambeyn badan baa la galay, baabuur baa laysku guray, dad baa la yidhi kaarar qaata. Waxa weeye waxaan aqoontu dadka way hagtaa moogti. Niyow, kaararka iyo deegaamooyinka waxaa loo kala qaadinayay sida loo kala aqoon badiyey. Eegada iminka nimanka reer Awdal oo kale way yar tahayba, wariga Etoobiya kasoo guraan muxuu Jibriil Yuuniska kaararka qaataan.
Waxaan qofku markuu aqoon leeyahay aqoonta ha ka eeg, laakiin qofku markaanu aqoon lahayn wuxuu hadda hor yaalun buu arkayaa qofku. Laakiin markuu aqoon leeyahay waxa beri doole iman doona Ilaahay baa oge ayuu haddana kasii tabaabushaysanaya. Markaa boqoleydini maxaad igu tiri? Boqolley baa tiri miyaa?
Ha, boqoleydii tusaale ahaan 60% in ka badan gobolkii Maroodijeex keliya noqdo. Gobolka Maroodijeexna waxa weye waxa majority ku ah taariikhda aynu ku hayna oo haddeer inoo muuqata inuu xisbiga Kulmiyuun hogaamin jiray. Haddeer waa
Absolutely. Gacan Libaax, Gacan Libaax oo la barxo reerka Wadani ugu badan ee dee codka ka sugaya Wadani.
Deegaanadii bariga ee layslahaa xisbiga Wadani waxbuu ka helaya ee tusaale ahaan
Taasi way ku daysay, way ku daayeen.
Bariga Sanaag meesha waa marka Wadani codkiisa kusoo ururaya un meel cod cufan oo rasmi ugu tegi karaa waa
Aniga caawa iga qor, haddaynaan dhimanayo noolaano insha Allah biidni illahi kariim, Ilaahayna gaarsiiya insha Allah baan gaadhiye. Xisbiga Wadani Habar Yoonis reerka lagu dhahaa Habar Yoonista Hawd ayaa laga yaaba inuu 95% tuulooyinkooda ka helo. Inta kale Hargeysay noqotay, Isxaaq bay noqotay, Salaxley bay noqotay, baashii qabyaadiya ka dhigee dhulkaa loogu dhufanaya, waa lala qaybsanaya, dhulkaa loogu dhufanaya. Boqoliyada siigiso 65% Somaliland oo inta cod ka dhacayo dhan waxaa helaya xisbiga Kulmiya.
Way haddaynu ka qiyaas qaadno oo aynu isu geyno, ninkan odagana waynu maqlaya hadduu haysto ama uu eegi karayo intaa uu ku jiro waxa weeye, ama uu soo akhriyeyba dee waxa weeye jalwadka waxa muuqanaysa 57 in ka badan Kulmiya saas ku haysta oo aan bariga la qaybsan. Waa wax gobolka la yidhaahdo, maxaan ku leedahay, Marood Jeex, gobolka Saa la yidhaahdo iyo gobolka la yidhaahdo Aw oo waxa xisaabtii markii hore waxba.